السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فحياكن الله وبياكن أخواتي الكريمات. Maanta oo ay tahay 28-kii bisha barakaysan ee Dulxija 1447 min hijrati nabiyi lmustafaa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, oo maalin Axada, waxa aynu ku kulannay goob ka mida goobaha guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah Masjid Alkhayr, kulan ay soo abaabuleen hablaha ama khiriijaadka jaamacadda Golis qeybta shareecada ee magaalada Burco. In sha Allahu caza wajal kelmaddan waxaynu isxasuusin doonaa biidn illahi caza wajal mowduuc ka mida mowduucaadka diiniga ah ee runtii maanta aynu u baahannahay inaynu wax iskaga sheegno, mowduucaad iyo aada runtii u khuseeya hablaheenna walaalaha ah, jazaahum Allahu khayran, oo ah xasuusin iyo talo iyo tusaale iyo waanaba. Mowduucan ama kelmaddan kooban magaceedu waxa uu yahay Almar'atu almuslima fii dilli altaxadiyaat almucaasira. Gabadha muslimadda ah ee ku sugan casrigan maanta iyo waqtigan maanta iyo taariikhdan maanta aynu joogno, taxadiyaadka ama caqabaadka hor yaallo ama hor yaalla wax ka mida inaynu iska xasuusinno iyo sidii looga tallaabi lahaa. Loolanka, akhawaati alkariimaat, u dhexeeya xaqa iyo baatilka runtii waa loolan aad iyo aad u weyn oo ka soo bilaabmay maalinkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa barakaysan, waana loolan jiri doona ilaa qiyaami saaca, ilaa inta waxa weeyaan qiyaamuhu ama saacaddu inta ay imanayso ama ay kacayso. Loolankaasi marna wuu xoog bataa oo awood buu yeeshaa oo baatilka ayaa waxa weeye xoog bata, marar badanna xaqa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sarraysiiyaa. Awooddaas baatilku uu yeelanayo waxa ay ku xidhan tahay marba sida dadku markastoo ay ka fogaadaan shareecada, markastoo ay ka fogaadaan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, mar kasta oo waxa weeyaan in badan runtii ay ka durkaan risaaladii nabigeenna sala allahu caleyh waaalih wasaxbihi wasalam, waxaa timaadaa in baatilkaasi uu xoog bato. Waxyaalaha dadka ahlubaatilka ah iyo acdaada shareecadu aadka runtii ay xoogga u saaraan waxaa ka mid ah mowduuca gabadha. Aad iyo aad baa runtii mowduucaas uu waxa weeyaan ay uga shaqeeyeen, aad iyo aad baa mowduucaas ay isugu taxallujiyeen gabadha muslimadda ah ama gabadha ka shaklin caamba, in waxa weeyaan gaalada ama acdaada Ilaahay subxaanahu watacaala ay isku dayaan bal hadda inay yacni ku duulaan. In badan ayaa waxa ay u sacyiyeen iyaga oo adeegsanaya magacyo wan wanaagsan gabadha in la xoreeyo, gabadhu inay hesho xurriyad, gabadhu inay noqoto hogaamiye, gabadhu inay ninka wax la qaybsato, taasoo markii dambe geysay inay ka shakisiiyaan gabadhii mistaaqiyat alislaam, diinteenna Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey inay tahay diin aan simin ragga iyo dumarka, diin aan u cadaalad falin ragga iyo dumarka, oo iyagu ay uga jeedaan sinaanta sida iyagu ay u wataan. Waxay keentay inay yidhaahdaan ama ay in badan oo dumarka muslimaadka ka mid ah ay ku tuuraan qalbiyadooda iyo dhegahoodaba inaan diinta islaamku casrigan hadda aynu joogno mid ku habboon inaanay hayn, in ta'ahurka maanta dadka maanta ku yimi muslimiinta ah ama ka shaklin caam caalamka maanta dib u dhaca maanta ku yimi in meesha la iska galay ay tahay islaamka iyo si fiican in waxweeye lagu camalfalo ama lagu dhaqmo. Gabadhii muslimadda ahayd xijaabkeedii, asturnaanteedii, gurigeedii ay ku sugnayd iyadoo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala farsoomaysa, waqarna fii buyuutikunna, oo quruxdeeda aanay soo bandhigaynin, oo waxa weeyaan marka ay guriga aabbaheed joogto ay ka amar qaadanayso aabbaheed, oo marka guriga ninkeeda ay joogto wilaayadii iyo maamulkii ninka ay waxa weeyaan ay ka dambaynayso, oo arrimaha waaweyn ee tusaale ahaan maalan maamulkii iyo madaxtooyadii arrimaha noocaasa inaanay isa soo sharixin oo arrimaha noocaasa ragga aanay la tartamin, iyo tashriicaadka kale ee rabbaaniga ah ee kitaabkeenna qur'aanka ah ku sugan.
Waxay noqotay in dumarkii laga shakisiiyo, waxay noqotay in loo bahalageliyo. Masaa-isha waaweyn ee runtii xadaaradda ama ilbaxnimada reer galbeedku ay ku luntay waxna ay ku lumisay waxaa ka mid ah almar'a. Gabadhu maxay tahay? Gabadha Ilaahay subxana wa tacaala muxuu u abuura? Gabadha waajibaadka saarana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonaya maxay tahay? Gabadha mas-uuliyaadka looga baahanyay maxay tahay? Maxaa u kala dhexeeya gabadha iyo ninka? Waa waxyaalaha runtii ay ku khaldameen ama ay ku luntay xadaaradda reer galbeedku. Baynamaa kitaabkeenna Qur-aanka ah ee meel kasta buuxee hadda aad aragtaane hadda horteenna yani yaalla, isaga oo waxa weeyaan aad iyo aad u badan oo musxafka guri kasta inoo yaalla oo in badan aynu qaybsannahay, waxaa ku sugan oo aad iyo aad ugu badan su-aalaha hadda ay isweydiinayaan reer galbeedku oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jawaabayo. Aayaad sahlan oo fudfudud oo aynu wada qaybsannahay baa Ilaahay uu kaga jawaabaya. Gabadha iyo ninka mararka qaar Ilaahay waa simay oo takaaliifta sharciga ah iyo sida waxa weeyaan ninku u yahay mukalaf baa gabadhuna ay u tahay mukalafad. Wax wanaagsan hadduu sameeyo sida ninka loo abaalmarinaya ayaa gabadhan loo abaalmarinaya. Wax xun haddii ay samayso gabadhu, sida ninkuba waxa xun hadduu sameeyo looga abaalmarinayo, looga jarayo, ayaa gabadhana looga jaraya. Qur-aanka sidaa markaynu kala furno waynu arkaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka uu ka simay xagga takaaliifta sharciga ah. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Laa udiicu camala caamilin minkum. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala ma hadlaynayo qof camal falay oo wax fiican qabsaday, min dakarin aw untha, nin iyo gabadh kuu doona baa noqdo. Waxaa kaloo Allah caza wajal uu yidhi: waman yacmal min alصaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Qof kastoo camal wanaagsan sameeya, nin iyo gabadh kuu doona baa noqdo, min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Way siman yihiin xagga takaaliifta marka la eego. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala uu yihi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Noloshii wanaagsanayd ninka iyo gabadha Ilahay waa ka simay subxaanahu wa tacaala. Sida ninku marka camal wanaagsan uu sameeyo Ilahay uga abaalmarinaya baa gabadhana Ilahay uga abaalmarinaya. Qur-aanka waxaynu arkaynaa khitaabaadka qaarkood oo Ilaahay subxaanahu watacaala si isku mid ah ragga iyo dumarkaba uu ugu jeedinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, ragga iyo dumarku waa soo gudagelayaan. Waxaynu arkaynaa aayaad isku xiga oo raggana Ilaahay amar gaara uu siinayo, dumarkana Ilahay amar gaara uu siinayo, oo sida ragga ihtimaamka loo siiyey dumarkana ihtimaam gaara la siiyey, bal loo sii badiyey dumarka in axkaamahooda iyaga sii khuseeya si gaara looga sii warramo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Raggii baa laga warrama. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Waa lagu dheeraada weliba iyadoo si fiican loo tafsiilinayo oo quruxdii gabadha Ilaahay subxana wa tacala ciddii u banay inay u muujiso iyo cidda kale. Waxaan ka arkaynaa Qur-aanka kariimka ah iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyin dumaroo fara badan oo dad wan wanaagsan ah oo qudwo ah oo kudayasho mudan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa uu kaga warramayo. Suurad dhan in loo bixiyey suuratu Maryam calayhi asalaam oo qisadeedii waxa weeye laga warramay oo ay tahay qudwa oo laleeyahay allagu daydo. Tusaalayaal badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay oo dumar xunxumaaday, sida daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wamra'ata luut, dumar wan wanaagsanaaday. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. Waxaa ka dambaysa ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها. كل هذا waxay kutusinaysaa runtii qiimaha Qur'aanku gabadha muslimadda ah iyo sida waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa kariimka ah ay uga buuxaan tusaalayaal la yaab leh oo ina tusinaya ihtimaamka Islaamku uu waxa weeyaan yani gabadha uu siiyey. Haddaynu eegno casriga maanta aynu nool nahay iyo gaaladu halka ay ka taagan yihiin gabadha, waxaynu runtii ku sugannahay min ascabi alcusuur, casriyada iyo waqtiyada ugu daran ama ugu adag ee maanta waxa weeyaan ummadeenna Islaamku ama ummadeenna muslimiintu maanta ay maraan. Gaaladu runtii waa ay soo habar wacdeen. Waxaa la qabtay mu'tamaraat iyo shirar aad iyo aad iyo aad u tiro badan, laga soo bilaabo 1974-kii ilaa 2000, taqriiban 13 shir oo kala dambeeya ayaa lagu qabtay dunida koonayaasheeda kala duwan.
Oo marba meel la isugu imanayay, oo marba waxa weeyaan go'aan la soo saarayey, oo marba la isku dayayay bal hadda in dhinac loo dhigo. Bal waxaynu sheegi doonaa mu'tamaraadkaas, dabcan kutubta laga qoray waan idiin sheegi doonaa insha Allahu caza wajal, laakiin bal wixii ka soo baxay, maxaa ka soo baxay? Waxaas oo shirar ah oo muddo 25 sano gudahood, 74-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2000, 26 sano gudahood, inta shir ee gaalo u qabsoontay ee ay kaga hadlayeen almar'a, gabadhu maxay tahay iyo maxaa laga doonaya, bal shirarkaasi nataa'ijtii ay keeneen maxaa ka soo baxay? Kow, waxay gaala gaadhay oo shirarka kala duwan ee 25-ka sano soconayay ka soo baxay addacwa in lagu baaqo ilaa xuriyati alcalaaqaati aljinsiyati almuxarama, in gabadhu ay xor u tahay calaaqaday doonto in ay samaysan karto, cidday doonto inay la heshiin karto, in waxa weeyaan yacni calaaqaadka jinsiga ah ee waxa weeyaan muxaramka ee xaaraanta ah cidda ay doonto haddii zina ay waxa weeyaan u baahatay iyo wixii la mida ay ka samayn karto, oo weliba la xisaabay inay tahay min xuquuqi almar'a alasaasiya, xuquuqdeeda waxa weeyaan u gaarka ah. Waa qodob ku saabsan xuriyatu alcalaaqaat. Taasna waxaynu ogsoonnahay in sharcigeennu aanu nin iyo gabadh midnaba, laa rajulun walaa imra'a, laa nin walaa gabadh, inaan loo bannayn waxa la yidhahdo xuriyat alcalaaqaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku bilaabay fi suurati almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, waxaa lagu daray waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Calaaqaadka waxaa laga dhigay mid xadidan, nin iyo gabadh kuu doonaa noqdo. Guurkiibaa xataa la xadeeyey oo raggii la yidhi waxa weeyaan afar ma ka badin kartaa, oo berigii hore iska badbad ay iska ahaan jirto. Marka wax la xurriyat alcalaaqaat wax jira maaha, waana wax waxa weeyaan fitradu xataa ay diidayso. Qodobka labaad ee ka soo baxay mu'tamaraadka ama shirarka 25-ka sano ama 26-ka sano socday oo waxaa la yidhaahdo mafhuum aljandar. Mafhuum aljandar, aljandar waa kelmad ay ku bedeleen noocii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku abuuray. Hadda aayaadkeenu akhriyaynay, min dakarin aw unthaa. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dunida korkeeda waxaa saaran, inagu waxaynu ognahay, lab iyo dhadig, dakar wa untha, lab iyo dhadig, ama an noqdaan dadkeenna Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan yani insaanka Ilaahay uu ku sharfay inay noqono bani aadam, ama an noqdaan xayawaanaadka iyo baalaha iyo ay shay, lab iyo dhadig in waxa weeyaan loo qaybiyo. Waxaa soo baxay 1995-kii mu'tamarkii Bakiin lagu qabtay waxa la yidhaahdo aljandar, waa waxaan la garanaynin. Aljandar waxa weeyaan yani waa waxa ay doonayaan meesha in laga saaro labnimadii iyo dhadignimadii. Maxaa markaa soo baxay? Waxaa soo baxay wax la yidhaahdo waxa weeyaan jandar, oo mafhuumkiisu uu yahay qofkan in aan ninna lagu sheegi karin, gabadhna aan lagu sheegi karin, oo xidhiidhka la sameeyo ee alcalaaqaat aljinsiya ama dadku waxa weeye shahwada Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray lab iyo dhadig bay ahaan jirta, si markaa ninkuna nin uu hadduu doono waxa weeyaan uu guursan karo, gabadhuna gabadha hadday doonto ay u guursan karto, oo meesha laga saaro mustalaxan jinsiga ama sigiska ay idhaahdaan ee ku saabsan lab iyo dhadig. Si meesha looga saaro waxay dooneen mustalax aljandar, oo xataa duwalkii markaa joogay oo yidhi: war waxaan noo jilciya, war maxaad uga jeedaa, loo fasiri waayo, la yidhi horta sidaa hadda ku qaato, sidaa horta heshiiska hadda aynu ku wada galno. Marka mafhuum aljandar markii dambe laakiin waxaa caddaatay inay leeyihiin dadka waxa loo qaybinaya saddex qaybood: ninku inuu guursan karo gabadh, ninku uu guursan karo nin, gabadhuna ay guursan karto gabadh. Saddex nooc baa markaa ka soo baxay meesha, oo waxyaalaha heshiiskaas lagu gaadhay ayaa ay ka mid tahay ama ka soo baxay. Qodobka saddexaad ee ka soo baxay 25-kaa sano mu'tamaraadkaa socday, mancu ama waxaad tidhahdaa nashru wasaa'ili manci alxamli, uurka waxa weeyaan tusaale ahaan kiniinada lagaga hortago ee qofku waxa weeyaan maalan xamliga iyo wixii la mida, qofku inaanu uur qaadin ama inantii inaanay uur yeelan, wasaa'ishaas diidaysa ama ka hor imanaysa in waxa weeyaan runtii la sahlo, la fudaydayo, weliba biascaarin zahiida, qiimo jaban, oo shirkadaha soo saaraya daawooyinka noocaas ah ee lagaga hortagayo tusaale ahaan maalan uurka iyo wixii la mida, in aad waxa weeya wax badan oo ka mida runtii lasoo saaro oo weliba qiimo yaro jaban dadka lagaga iibiyo. Qodobka afraad ee ka soo baxay, taxdiidu nasli, in dhasha lala dagaalamo oo la xadido oo la jaangooyo, oo qofku waxa weeya laba iyo saddex markuu dhalo la yidhahdo jooji, xaggaad wax ku wadaa. Sidaa awgeed waxyaalahay ka xanaaqaan gaaladu waxaa ka mid ah dhasha badan, dhasha badan. Gabadh muslimad ah oo ka mid ah hablaheena Soomaalida ah oo waddamada Yurubta waxa weeye joogtay ayaa dhakhtar bay u tagto. Markaasa waxa weeyaan Dhakhtarkii markaa markuu waraystay, imisaad dhashay? Sideed mise sagaal bay tiri. Markaasuu sida Soomaalidu ay wax u dhasho baad wax u dhashay. Markaasay tiri, maya, sida Islaamku yidhi u dhala ayaan u dhalna. Islaamkaina faray in waxa weeyaan ubad qofku yeesho, oo dunida qofku ku waari maaye inaad dee ubad ka tagto oo Ilaahay subxana wa tacala ubad uu ku siiya waa nicma, waa wax weyn oo Ilahay subxana wa tacala uu bixiyo. Laakiin taxdiidu nasli waxyaalaha aadka runtii ay ula dagaalamaan bay ka mid. Qodobka shanaad, waxyaalaha ka soo baxay shirarkaas waxaa ka mid ah altanfiiru min azawaaj almubakar, altanfiiru min azawaaji almubakir, qofku inuu goor hore guursado ama yaraan qofku inuu ku guursado in waxa weeye lala dagaalamo, oo la yidhahdo qofku qaangaadh ma noqonayo ilaa inta uu gaarayo 18 jir, oo la yidhahdo wixii 18 ka yar waa caruurnimo, waa saqiirnimo, sida awgeed qofku ma guursan karo ilaa inta 18 uu gaarayo. Waxaa ka mida waxyaalaha ka soo baxay runtii qodobka lixaad, salbu qawaamati arijaali cala annisaa, in marka lasoo qaado aayaadka tilmaamaya alrijaalu qawaamuuna cala annisaa iyo ragga in Ilaahay mas-uuliyad Ilaahay uu ka saaray dumarka, oo inantii uu dhalay aabbaheed uu bixin karo oo isagu mas-uul uu ka yahay, oo marka waxa weye nin uu yahay xaaskiisa qofku mas-uul uu ka yahay. Arrimaha noocaasa runtii in la kala siibo oo la kala saaro, oo gabadhii lagu idhaahdo cidna addoonuma tiida, xor baata. Qodobka noocaas runtii waxa uu ka mid ah waxyaalaha shirarka ka soo baxay 26-kaa sana soconaya aynu sheegayno. Qodobka toddobaad, in tashjiic lagu sameeyo oo la dhiirigeliyo altacliim almukhtalit, tacliinta la isku dhex dhafan yahay inamada iyo habluhu jamban calaa jambin, dhinacyada ay isku hayaan, iyo waxaa la mida shaqooyinka laga shaqaynayo goobaha ragga iyo dumarku ay ka wada shaqaynayaan in la dhiirigeliyo. Waxaa ka mida runtii waxyaalaha ka soo baxay almusaawaatu bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarka in waxaweye la simo fii jamiici almajaalaat, nolosha oo dhan iyo kursi walba iyo boos walba in waxaweye lagu simo. Waxaa ka mida addacwatu ila alijhaad, gabadhii in waxaweeye lagu baaqo in ilmaha markay uurka qaado inay soo tuuriyeyso oo ay ilmihii iska soo qubto oo ay kiniina iyo waxyaala lamida ay isticmaasho, waana qatli runtii bacda nafkhi ruux. Marka ilmaha nafta lagu abuuro, qofku hadduu soo rido waxa uu soo gudagelaya aayadda Ilaahay uu yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Gabadha soo ridda ilmaheeda bacda nafkhi ruux, marka ruuxda lagu afuufo dabadeed soo tuuriyeysa oo kiniinada noocaasa liqda, waxay noqonaysaa qaatilatu nafsin. Waxay ka cararayso oo haddii maalan tusaale ahaan, laa qadar Allah, Ilahay ma qadare, fadeexadii wixii lamida ay ka cararayso ama ay zinaysatay iyo wixii la mida, dembiga zinada ay ku dhacday waxaa ka weyn dembiga qatliga ay samaysay. Ilmahana waxaa nafta lagu afuufaa wixii 40-ka ka dambeeya. Maaha sida dadka qaar ay moodayaan 120-ka in waxweye la sugo ama afar afar ama saddex afartanaad marka ay dhammaadaan. Wixii ka dambeeya 40-ka, 42, 45, 49 ilaa 50-ka, ilmaha 50-ka haddii uu gaadho 50 habeen isagoo raximka ku jira, ilmahaasi qad nufikat fiihi ruux, ruuxda waa lagu afuufa. Xadiidkan marka dadku de ay moodaanun in waxaweye saddex afartanaad oo kala dambeeya uu yahay. Xadiidka waxaa fasiraya xadiidka Xudayfa radi allahu anhu arda ee ku jira fi Saxiixi Muslim, ee nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: idaa marat binutfati 42 leylatan, biyaha ama waxa weeyaan nudfada marka ay kasoo ay soo marto 42 habeen, wakala Allahu ilayha malakan, malag baa Ilaahay subxana wa tacala u xil saaraa oo Ilaahay subxana wa tacala u soo diraa. Markaasaa waxa weeye malagaasi dabadeetana Ilaahay subxana wa tacala u xil saaraa, adakarun am untha, ma labba ma dhadigba, ilaa aakhirihi. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa 42 habeen, 42 habeen ayaa xadiidkaasi uu tilmaamaya, waanu fasirayaa xadiidka kale. Sidaa awgeed magaaladeenan Burco waxa weeyaan dhakhtarka Manhal waxaa lagu arkay ama dhakhaatiirtu ay sheegeen inay soo saareen, tusaale ahaan maalan beri waxa laysku yara qabsaday in yacni maalan ilmo ama nudfo ku jirtay tusaale ahaan raximka 70 habeen inay soo saareen, ay toos u arkeen iyadoo oo Ilaahay subxana wa tacala naftii Rabbi uu ku abuuray. Waa 70 habeen, laba afartanaad weli may dhammaan. Marka qodobka tilmaamaya, calaa kulli xaal, saddex afartanaad baa la sugayaa, saddex afartanaad kabacdi baa nafta Ilahay ku afuufaya. Arrinta noocaas arrin caan baxday aba noqoto, laakiin arrin saxa maaha. Dhakhaatiirtana waa arrin ay tilmaamaan inaanay fahankaasi aanu sax aanu ahayn. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ka soo baxay runtii shirarkaas ee cajiibka ah altaqliilu min camali almar'ati fi lmanzil, gabadhu shaqada guriga ay ka qabanaysa ay ka hayso iyo guriga ay iska joogto iyo caruurteeda inay iska rabaysato oo waxa weeyaan yacni runtii ay si fiican ay u dhaqato, runtii in la xisaabiyo inuu yahay camal aad iyo aad waxa weeyaan u liita oo fudud oo wax weyn aanu ahayn. Bal gaalada qaarkood waxa ay sheegeen inuu yahay camalkaasi, gabadhu inay guriga joogto, guriga ay ka shaqayso, inuu yahay takhalluf ama dib u dhac oo dowladda uu ku keenayo dhaqaale la'aan iyo iqtisaad la'aan. Bal Ay tahay in waxa weeye ruuxa dumarku guriga ay ka soo baxdo, suuqa ay timaado, meelaha ay ka shaqaysato, lacag yar bishii ay qaadato, intaas inay u dhaanto oo waxa weeyaan yacni horumar ay gaadhayso ayaa ay tilmaameen. Waxaa ka mida runtii waxyaalaha aynu ku soo gebagabaynayno ee shirarka ka soo baxay, xukuumadihii inay baaqu direen oo la yidhi dumarka in waxa weeyaan kaalintoodii booskoodii la geliyo weeyaan, oo dumarkii xukuumaadkii lagu qasbay. Tusaale ahaan maalan dadka shaqeeya waa inay noqdaan nisbo u dhigma ragga. Taas marka ay keentay duwalkii in waxa weeye raggii iyo dumarka ay isku qabsadeen shaqooyinkii, in halkii ay ahayd ninku da inuu soo shaqeeyo oo marka dhididkiisa iyo shaqadiisa iyo howlahaasi dadna hadhow gurigiisii hadhow uu biilsado, carruurtiisii uu biilsado, xaaskiisii uu biilsado, waxay noqotay inuu isaguna shaqo waayo, gabadhina ay shaqa ay hesho oo hawsha ay noqoto cagsiga. Ma diidanin in gabadhu ay shaqaysato bidawaabit mucayana, dawaabit Ilahay subxana wa tacala uu sharciyeeyey, laakiin waxa aynu diidannahay qodobka ku saabsan ragga iyo dumarku inay iswada barbar yaacaan. Waxaynu diidannahay qodobka ku saabsan in waxa weeyaan sida ninkuu u shaqaysanayo kale la yidhahdo gabadha u shaqaysato, meel kastoo ninkuu gelayo gabadhu a gasho. Taas iyada waynu ognahay inaan sharciguna aanu sidaa qaabka aanu ogolayn. Markaynu isku soo ururinno arrimaha ka soo baxay mu'tamaraadka iyo shirarka aynu sheegayno, gabadhu mu'tamar kastoo gaala ay qabanayso iyo shir kastoo gaala ay isugu imanayso waxay u ahayd number one, qodobka ugu horreeya ay ka hadasho ee xoogga ay saarto oo ay ku dadaasho ayaa ay ahayd. Waxa ay doonaysana waxay ahayd gabadha in gurigeeda laga soo saaro, cifadeeda iyo dhowrsoonaanteeda in waxaweeya meesha laga saaro, shahawaadka iyagu ay doonayaan ee waxaweye liita in ay ka gutaan. Waxa ay doonayaan saad hadda aad aragtaan in ay gabadha ay ka dhigtaan dicaayad ay wax ku xayasiiyaan. Shirkad haddii la xayasiinayo wax lagu xayasiinaya waa dumar, shaambo yar haddii la xayasiinayo wax lagu xayasiinaya waa dumar, saabuun haddii la xayasiinayo wax lagu xayasiinaya waa dumar. Waxa weeyaan meelaha boodharka waxa lagu dhejinaya hadda aad aragteen waa waxa weye 90% ama 95 wax tirada waa dumar. Yacni waa gabadhii in laga dhigo shay tijaariya oo kaanama silcad oo kale ama alaab, tusaale ahaan maalan qofka wax lagaga iibinayo oo kale, waa sida iyagu ay doonayaan. Oo gabadhii Ilaahay subxana wa tacaala sharfay ee karaamada iyo darajada Ilaahay subxana wa tacaala u yeelay, iyadoo caruur ah oo waxa weeye markaa dhalatay la yidhi aabbaheed laba hablood haddii uu sidaa ku barbaariyo uu ku koriyo janna ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku arsaaqaya. Ee markii hooye ay ahayd la yidhi ummaka uma ummaka uma ummaka, saddex xaq bay leedahay, xaqa aabbaha ka horeeya Ilaahay subxana wa tacala darajada Rabbi u yeelay. Oo markaa habaryar ay ahayd la yidhi alkhaalatu bimansilati lummi, habaryartu waxay la darajo tahay darajada hooyada. Oo markay xaas tahay la yidhi khayrukum khayrukum liahlihi, waxaa idinku khayr badan ragga haddaad tihiin ninka idinku fariidsan ee idinku wanaagsan ee idinku karaamada ee qiimaha badan oo ninka xaaskiisa u wanaagsan. Gabadhii Ilaahay subxana wa tacaala sidaa Rabbi uu sharfay ee makaanada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey in laga dhigo shay waxaweye tijaariya oo lagu ganacsanaayo oo marba meelaha xayasiisyada iyo waxaweye lasoo istaajinayo, runtii waxaynu dareemi karnaa inuu yahay wax aad iyo aad runtii u hooseeyo, aad iyo aad u liita. Sida awgeed culamada muslimiintu mu'tamaraadka noocaasa, weliba mu'tamarka Bakiina aynu sheegayna 95-kii dhacay, alcalaamatu Ibnu Baazi raximah llah raxmatan waasica bayaan buu ka soo saara. Culimmadu raxmatullaahi calayhim iyaga oo ahlucilmiya oo shareecadii iyo diintii haya, haddana mukhatadaadka acdaada iyo gaaladu waxyaalaha ay shirqoolayso iyo shirarka waaweyne noocaasi ay wado waa ay la socdeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa tusinayey, waana ay la socdeen, waana ay ka digayeen ummadda islaamka ah iyo dumarka muslimaadka ahba cumuuman waa ay uga digayeen. Aynu isweydiinno, maada xaqaqat hadihi almu'tamaraat? Maxaa dhacay mu'tamaraadkani markii waxaas oo shirar ah iyo waxaasoo mu'tamaraada la qabtay oo gabadhii muslimadda ahayd loo tashtay? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay oo hadda aynu isla eegi doonnaa bal hadda ilaa 8 qodob oo runtii noqday wax hadda khatar oo ah inuu hadda dee iska wada aragnaba oo la yaab leh baa ka dhashay. Kow, waxaa ka dhashay tamyiicu alxijaab, xijaabkii in waxa weeya la sahashto oo tamyiic lagu sameeyo, oo kaanamaa yacni tusaale ahaan xijaabkii looga jeeda asturnaanta, oo gabadhu inay asturnaato oo indhaha ragga waxa weye ay iska qariso oo gabadh asturan ay noqoto sidii waxa weye zawjaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa laga soo qaaday in uu yahay un maro yaro qofku aweysa saarayo. Markaasaa mar baad arkaysa xijaabkii laga sii fogaanay, marba noocyo yar baa la keenaya, marba markii dambe hadda wuxuu gaadhay in dhaldhalaala loo sameeyo iyo qurux uu gaadho inuu qiimihiisu kor u kaco. Ka waran cabaayadda yar ama xijaabka la siinayo laleeyahay $1000 baa la siinaya, ka waran? Waa xijaab, waa asturnaan la doonayo gabadhu inay isku asturto. Waddamada qaarkood oo duwalka khaliijka ah 45,000 oo riyaal waxay u dhigantaa 12,000 oo doolar bay u dhigantaa. Halkaasuu maraya qiimaha waxa weeyaan xijaabku. Laakiin dee kaasi maaha xijaab, kaasi waxa weeyaan xijaabkii la doonayo inuu inanta asturo oo gabadha uu asturo oo xijaab saatira uu noqdo, wuxuu noqday maro isaga laftigiisa la isku qurxinayo. Wuxuu noqday maro Dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo ziinadeedii wadata. Sida awgeed kaasi dee xijaab ma noqonayo. Shuruudda xijaabkee sideedda ah ee aad wada xasuusataanna waxaa ka mid ahaa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, waa inaanu isagu iskii aanu qurux aanu ahayn. Qodobka labaad ee ka dhashay sideedda arrimood aynu sheegi doonaa ee mu'tamaraadka gaalada ka dhashay, mawjatu tacari, waa isqaawin la yaab leh. Isqaawintaasi runtii ummaddii islaamka ahayd wax badan oo ka mida waxaa dhacday duwalka islaamka, waddamada gaalada iska dhaafaba, duwalka islaamka ee muslimiintu ay ku dhaqan yihiin in runtii ay ka jirto isqaawin aad iyo aad u badan. Waxaad arkaysaa yacni dumar saraawiil suuqa dhexdeeda waxa weeyaan ku maraya, maro waxa weeyaan ama marooyin gaagaaban ku maraya, kuwa waxa weeye kale oo cidhiidhiya ku maraya. Maalin maalmaha ka midana ummaddu halkaa may gaadhin. Weligeed may noqon isqaawin in la isqaawiya, weligeed may noqon xadaarad maanta ka hor. Laakiin maanta waxay maraysaa xadaarad. Maanta waxay maraysaa wax la yidhahdo waa xadaarad, waa horumar oo maanta lagu faano oo la isa soo sawiro, intay soo sawiraan bannaanada ay isa soo dhigaan. Libaaska iyo dharka iyo huga Ilaahay subxana wa tacala qofka uu siinaya waa nicma ka mida min nicam illahi subxaanahu wa tacaala. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasa, anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha. Ilaahay wuxuu uhi: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan, dhar baanu idiin soo dejinnay, yuwaarii qarinaya, saw'aatikum xumaanihiina qarinayo, cawradiinnii qarinayo, wariishan iyo kuwo kaloo aad isku qurxisaan. Marka libaasku waa nicma min nicam illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin maqaasidda shaytaanka ugu weyn, labadeennii waalid, nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wa Xawaa calayha asalaam, markuu luminayey ee geedka uu siiyey, Ilaahay muxuu idhi? Liyuriyahumaa saw'aatihimaa. Geedka wuxuu siiyey si uu u qaawiyo. Idan ujeedka shaydaanku waxa uu ahaa waa maxay? Aadam wa Xawaa calayhim assalaam in uu qaawiyo oo ay waxa weeyaan qaawanidoodu ay muuqato. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhaahdaa: laa yatimu ixtilaalu alardi ila biinxilaali alcirdi. Laa yatimu, ma dhammaystirmaayo, ixtilaalu alardi, in dhul la qabsado oo maalan gaalo ay dhul ay ku soo duusho ama isticmaar ama guumaysi ay samayso. Laa yatimu ixtilaalu alardi ilaa biinxilaali alcirdi. Marka cirdigii iyo sharafta horta meesha ay ka baxdo, dadkii wax weye la qaqaawiyo, dadka ay noqdaan dad wax weeyaan xayawaan ah oo mayeedhaan ah oo xaq iyo baatil aan kala garanaynin, oo waxa weye macruuf iyo munkar aan kala garanayn. Walaajli hada Aljabarti wuxuu ka mid yahay min culamaai taariikh, kitaabka uu leeyahay la yidhaha Cajaa'ib Alaathaar. Cajaa'ib Alaathaar waxa uu ka warramay taariikhdu markay ahayd 1215. Hadda waxaynu ku jirnaa 1447. 1215 maxaa ka dambeeyey? 230 sano. 230 sano ayaa ka dambeysay. Waxa uu ka warramay Faransiisku markay soo galeen waddanka Masar. Wuxuu odhanaya iyadoo waddanka Masar waddan caadiya uu yahay oo waddan dumarkiisu xijaabayin ay tahay, ayaa markii Faransiisku uu soo galay Masar 1215-kii ayaa waxaa dhacay in dumarka ay iswada qaaqaawiyeen. Waxaa dhacay in waxa weeyaan dumarkii muslimaadka ahaa quruxdoodii ay soo bandhigaan. Wax la yaab le baa dhacay. Ilaa haddana waa sidii, ilaa haddana subxaana Allah waa sidii. Annaga hadda ka nimi waxa weeyaan Masar dhowaan, gabadha waxa weeyaan sida labiska ay u sidato ee ay u sidato waxa weeyaan maalan garan ama shaadh iyo surwaal jeemis weliba ah oo ku dhegsan ayay soo gelaysaa masjidka. Way ogtahay masaajidka inay sidaa inay ku tukataa inaanay u bannaanayn. Maxaa markaa loo sameeyey? Masaajidka waxaa yaalla jalaabiib lagu talagalay. Jalbiibkaasay gashanaysaa, way tukanaysaa, salaada marka baxdana way iska saaraysaa, halkii bay dib ugu celinaysaa, suuqeedii hadhow dib ay ugu noqonaysaa. Alaa tattaqi illaah? Miyaana Ilahay ka baqayn? Way ogtahay salaaddu inaanay sidan aanay kaga ansaxayn. Su-aalaha ahlucilmiga qaarkood ay weydiiyaan waxaa ka mid ah: sheekhow, anoo suuqa jooga oo shaqadii ku dhex jira ayaan isiri masaajid ku tuko, dabeedna waxaan ka waayay labiskaygii, labiskii dee ay ku ansaxaysay salaaddu. Marka salaadda haddaan dib u dhigo waqtigii salaada uu ka waqtigii salaaddu uu baxo, salaadeeda ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Oo hadhow gurigan ku tukado shantii salaaddii duhur, shantii casarnimo aan hadhow ku tukado guriga, salaaddu ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Sababtuna waa maxay? Laannu labiska ay sidataa ma aha labis salaaddu uu ku ansaxayo. Shaar iyo surwaal ama jeemis iyo garan bay sidataa oo suuqa dhexdiisa ay ku maraysaa. Marka waxay leedahay hadhow haddii gurigayga markaan hadhow ku noqdo, hadhow aan isyara asturo, shanta casarnimo haddaan tukado duhurkii, ma ansaxaysaa salaaddu? Xagay ka ansaxaysaa dee salaadda Ilahay waqtigu Ilahay ugu talagalay? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ayib, saddex, akhawaati fillah, qodobka saddexaad ee ka soo baxay shirarkaas ama nataa'ijteeda iyo waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah caqdu asadaaqaat bayna arijaali alajaanib, in dumarkii Lagu dhiirigeliyay inay samaystaan saaxiib, weliba xagga ragga ah, oo waxa weeye taas marka ay keentay runtii in yacni la isku dhiirigeliyo oo dumarkii muslimaadka iyo hablihii muslimaadka, xataa kuwii muxtashimaadka ah ee xishoodka iyo waxa weeye aadaabta iyo dhaqanka ku sugnaa, lagu dhiirigeliyo, la yidhahdo saaxiib samayso. Waata dhacday hay-aadka qaarkood oo gaala ah in ay yidhaahdaan inanta marka tusaalan xafalaadkii wixii la mid ah saaxiibkaa soo kaxayso. Way dhacda, saaxiibkaa soo kaxayso, dalkeennay ka dhacda. War ma haysaan baan filaya, meel isla maraye. Waxa weeye hablaha qaarkood in loo diiday inay soo galaan qaacaadkii, xafalaadkii wixii la mid ah, oo lagu yidho ma keligaa meesha maraya, may lagaa yeeli maayo, orodoo soo kaxayso waxa weeye saaxiibka. Waa dhiirigelin qofka lagu dhiirigelinaya faaxishadii iyo xumaantii. Qodobka afraad, waxaa ka dhashay shucuuru bacdi nisaa, dumarka qaar inay dareemaan ama ay ismoodsiiyaan ana baqaa'aha fi lbeyti yacni fashalaha, guriga inay iskaga sugnaato oo guriga ay joogto oo wixii Khayre waxa weeyaan tusaale ahaan haddii tarbiye awlaad iyo khayr kale iyo waxay barato iyo waxay dhigto intaba haddii ay tahay guriga dhexdiisa oo guriga ay ku sugnaato, iyadoo dabaqaysa aayadda waqarna fii buyuutikunna, haddii aanay jirin xaajo keensanaysa inay baxdo. Arrinta noocaasi sidaa u wanaagsanayd in dumarkii loo bahalageliyo, lagu idhaahdo waxa waa fashal, gurigaad iska fadhiga, gurigaad iska joogtaa, waxa weeyaan yacni qof faashila baa tahay oo fashilmay oo aan waxa weeyaan aan waxba ku sugnayn, waxaad la joogtaa ma jirto. Haddaynu in yar dib u milicsanno zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, danaha xataa aanu leenahay, danaha aanu leenahay oo guryuhu beriga may lahayn musqulahan iyo waxyaalaha noocaas, xaajaadkayga aanu leenahay habeenka habeen baanu soo bixi jirnay, maalin oo dhan waanu isqarin jirnay, maanu soo bixi jirnay. Caaisha ale radi Allahu canha ardaaha, xaaskii nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, sidaasay ahaan jireen dadkii wana wanaagsanaa. Dadka maanta jooga casrigan maanta aynu joognay aakhiru zamaankana waxay leeyihin waa fashal gabadhu inay guriga dhex fadhido. Shan, waxaa ka dhashay ama ay xaqiijisay shirarka aynu sheegayno alinkibaabu calaa wasaa'ili tarfiih, inuu qofku ku mashquulsanaado un wasaa'isha raaxada iyo tarfiiha iyo marba moodeelka cusub iyo marba qofku inuu ka fekero shaambo cusub baa soo baxay iyo ma garanaysaa waxa weeyaan waxaa la sheegay saliid noocaasoo qaabkaa waxa weeyaan yani qofkii halkuu ku mashquuli lahaa dantiisa iyo wixii horumar u keenaya diinkiisa iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, qofku inuu ka shaqeeyo wasaa'il tarfiih, wasaa'isha raaxada iyo waxa weeyaan qofkiiba ujeed kaleba, kaanama qofkan inaanu Ilaahay u abuurinba takaaliif iyo waajibaad iyo mas-uuliyaad waxa weeyaan saaranba. Taasi markaa waata keentay wasaa'ishan waxaan la idhaahdo baraha bulshada ama atawaasul ijtimaaci inaad ku aragtaan waxa weeye dad badan oo iska maalayacniya oo iska dhex fadhiya, oo qaar waxa weeyaan isruxaya, qaar waxa weeyaan iska fadhiya, qaar iska sheekeynaya, qaar iska waxa weeye riwaayada ka sheekeynaya. Waayo dadkaasi may fahmin wixii Ilaahay subxana wa tacala u abuuray. Lix, waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid a dukhuulu cadadin min annisaa'i fi majaali alfan, dumarkii inay galaan fanaanaad ay noqdaan oo heesihii ay galaan oo riyaadadii ama waxa weeyaan ciyaarihii ay galaan oo iclaamkii ay galaan oo meel kasta oo waxa weeye tusaale ahaan maalan yani nin uu ku jiraba in ay ka daba galaan. Taasna runtii waxay keentay hawsha hadda aynu sheegaynay iyo shirarka 25-ka sano socdayba waxa weeyaan dhalay. Labada qodob ugu dambeeya, qodobka toddobaad, takhallii bacdi annisaa, dumarka qaarkood in ay faraha ka qaadeen can mas-uuliyati tarbiyati alawlaad, jiilkan cusub ee soo koraaya ee waxa weeyaan runtii dee rajada laga qabo in islaamkii diinkii sidii ay inoo soo gaadhsiiyeen aabbayaasheen iyo waalidiinteen innaguna inaan usii gaadhsiino, iyaguna ay usii qaadaan. Yaa leh, yaa ay tahay inay rabeeyaan oo ay tarbeeyaan? Dee waa innaga. Marka mas-uuliyaadkii ninka iyo gabadha wada saarnaa haddii la kala qaybsan waayo oo ninkuna intiisa isna uu waxa weeyaan tarbiyadiisa u badan atarbiyatu alkhaarijiya sida tacliintii iyo wixii la mida, iyo tarbiyaddii daakhiliga ahayd ee guriga qofkuu ka helayey ee hooyadu ay waday, labadaasi runtii haddii ay iswaayaan tarbiya la'aan baa ka soo baxaysa meesha. Marka dumar fara badan tarbiyatul awlaadka inaanay u haysanba inuu yahay mashruuc weynba, mashruuc nololeeda weyn. Qodobka sideedaad, in la helay tabani cadad min alkaatibaat, dumar waxa weeyaan door ah oo u dooda qadaaya almar'a, waxyaalaha la yidhahdo xuquuqda dumarka, oo baciidan can ilmanhaj alcilmi alsharci, ka fog manhajkii cilmiga ahaa ee sharciga ah. Weliba cidda ugu badanay ay abbaarayaan marka ugu horreysa waa culimada. Waayo culimada marka ugu horreysa haddaanay isqaadin oo aanay ridin oo cirdigooda aanay wax ka sheegin oo dhulka aan lagu tuman oo waxa weeyaan la sumcad dilin, dee haddii kale ujeedkoodu u ansixi maayo. Waayo culimada cidda ugu badan ee markiiba aamusiinaysa ee markiiba odhanaysa Islaam baynu naho, Ilaahay baa yidhi oo rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dadka ku xidhaysa asalkii iyo qof walba diinkiisii, waxa weeye waa culimada. Marka waxay noqotay in culimadii dumarkaasi waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan sidii cirdigooda ay meel ay ugaga dhici lahaayeen. Runtii waqti badan ma haysto, mawduucana mawduuc aad u ballaaran weeyaan.
Runtii ma dhadhowi, laakiin waxaan ku soo koobayaa taxadiyaadka xaqiiqiga ah ee runtii ugu waaweyn oo 15 qodob uu ii qoran yahay, laakiin aan doonaya inaan saddex afar aan ka tilmaamo un. Waxaa ugu horeeya dacfu lcilmi sharci. Hablow, meesha la iska soo galay waa cilmi la'aan, waa aqoon la'aan, waa aqoonta sharciga oo qofka ku yar, dacfu lcilmi sharciyi. Tii markaa maxaa ka dhashay? Qofku inaanu caqiidadiisii aqoon aanu lahayn, cibaadaadkiisii qofku aanu aqoon u lahayn, shubuhaadka waxa la yidhaahdo ee gaaladu ay walwalaaqayso iyo dadka waxa weeye gaalada raacsan waxyaalaha ay maleegayso inuu qofku markiiba uu iska rumaysto, oo markuu yidhahdo wallahi waa runtii, wallahi waa run, oo qofku uu caatifad hadlo, uu caatifad hadlo, oo diintii qofka qabanaysay ee xakamaynaysay iyo sharcigii qofka xakamaynayay taas waxa weeye meesha la waayo. Taasna cilaajkeedu waa inuu qofku waqti uu samaysto go'an, takhsiis waqti yowmi oo uu ku baranayo litalab alcilm. Waxaa daawo u ah xifdiga Qur'aanka iyo waxaweye fahamkiisa. Waxaa daawo u ah qofku inuu diraaseeyo uu dhigto makaanat lmar'a fi lislaam. Gabadh haddaan ahay aad tiraahdo, gabadh haddaan ahay islaamka seebuu waxa weeyaan islaamku u galay gabadha, aayaadka, nusuusta iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam booskayga uu dhigay waa xaggee. In lagu xidhmo culimada iyo tulaabulcilmiga lagu kalsoon yahay, oo wixii shubuhaad ah ama wixii ishkaal ah ama wixii tusaale ahaan diintaada marka qaarkood tashuushkaa keenaya, maadaama waqti iska dhib badan aynu joogno, culimada la weydiiyo, oo ishkaalku aanad qalbigaaga aanad u daynin, meelaha shubuhaadka iyo ishkaalaadka noocaasa lagu sheegayna aanad dheg u dhigin, oo diinkaaga aad ilaashato, aad dhowrato. Waa qodobka koobaad, waa taxadiga koobaad oo ah cilmi la'aan. Cilaajkiisu waa in cilmi sharciga la barto. Qodobka labaad ee runtii mushkiladda aadka u badan keenay waa qodobka ku saabsan alinfitaaxu aliclaami hayri almundabit. Alinfitaaxu aliclaami, qofku inuu baraha bulshada uu u furnaado oo uu iska daawado waxaa dhex maraya, hayra almundabit, isagoo qofku aanu isxakamaynaynin. Maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanaya qofkaasi maalin walba wuxuu ku qaataa baraha bulshada intaasoo saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood ayaa walaasheen maalin walba waxay ku jirtaa barihii bulshada ee kala duduwanaa. Taas marka waxay keenaysaa qofku inuu qasab mutaabaceeyo oo uu ku xidhmo dad mararka qaarkood aan wanaagsanayn, oo akhlaaqdoodu aan wanaagsanayn, oo dhaqankoodu aan wanaagsanayn. Qofku inuu ku saamoobo dadka caanka ah, oo qofku yidhahdo hebelow caan ma tahay? Haa. Hebelaayoy caan ma tahay? Haa. Dabeedna qofku marka uu ku xidhmo ee maalin walba wixiisu uu kuu soo dhacaayo, dee saaxiib baad la noqotay. Wasaaxibu saaxib, saaxiibkuna qofka wuu jiitaa. Marka gabadha maalin walba aad daawanayso ee maalin walba hadalkeeda aad eegayso ee maalin walba waxay soo dhigayso aad eegayso ee dhaqanka khilaafsan, ee islaamka khilaafsan, ee anshaxii wanaagsanaa khilaafsan, waxa ay keenaysaa runtii mushkilad aad iyo aad u weyn oo qofku wixii uu ku saamoobayo. Daawo maxaa u ah? Moobilkaad isticmaalayso taqniin ku samee, yacni iska habee moobilkaagan iska obinka ee mar walba aad dhex gelayso barihii bulshada, isku day inaad waqtiga iska xakamayso. Waxaa daawo u ah meelaha tusaale ahaan waxtar kale iyo dadka aad isleedahay cilmi iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo faa'iida ayaad ka faa'iidaysaa, in dadka noocaas ah falow aad siiso, dadka aad mutaabacayso aad raacdo, wixii kalena aad iska dhaafto. Waxaa kale oo muhiima waqtigaaga wax waxtar kuule oo faa'iido kule in aad kaga faa'iidaysato. Taxadiga saddexaad ama caqabadda saddexaad ee runtii xaqiiqiga ahi jirta waa qodobka ku saabsan tasyiinu tabaruji waasufuur, dumarka in loo qurxiyo, in quruxdooda ay soo bandhigaan, quruxdooda inay soo bandhigaan. Ragga iyo dumarku waa ay kala duwan yihiin. Waxaa la idhaahdaa mutcatu arajuli fii an yaraa, ninka mutcadiisu waxa uu ku raaxaystaa an yaraa, inuu wax arko. Wa mutcatu almar'ati an turaa, mutcada waxa weeyaan gabadhuna waa in la arko. Shaydaanku markaa wuxuu keenayaa khariisada noocaas ee dadka ku abuuran, waxa uu keenayaa in gabadhii ay ku qanci weydo ilaa in quruxdeedii ay soo bandhigto mooyaane. Taasi xataa ay dhacdo axyaana, yani bacdu saalixaat, hablaha wan wanaagsan qaarkood, shaydaanku inuu intuu khayaal iyo wax weeyaan isu tusiyo, marka qaarkood aad arkayso iyadoo xijaabkii inantii shalay fiicneed ee wanaagsaneed maanta xijaabkeedu uu yaro jilco ama wax kasii noqdaan oo ay tiri waa iska caadi oo tanba way jirtaa oo waxa weeyaan ta'awul iyo wixii la mida. Laakiin runtii qodobkaasi qodob saxa maaha, waana in runtii la iswaaniyaa, waana la iswaaniyaa. Qofkaasna haddaad waaniso insha Allah tabaaraka watacaala, waa qofta qalbigiisu uu qoyan yahay, dee macaasida qofka waa ay ka dhici kartaa, dee markiiba insha Allahu tabaraka watacala in qofkii soo noqdo oo uu soo wanaagsanaado. Marka maxaa daawo ah? Shaydaanku markuu kuu qurxiyo quruxdaada inaad soo bandhigto, xijaabkaaga aad jilciso, xijaabkan waxa weeyaan saatirka aad ka tagto, waa inaad xasuusnaato macna alcubuudiyati lilah, inaan Ilaahay addoon u ahay. Hortaad isweydiiso, hal anti amatun lilah subxana wa tacala? Ilaahay addoon ma u tahay Ilahay subxana wa tacala addoon mise Ilahay uma tihid? Haa, Ilaahay addoon baad u tahay subxana wa tacala. Idan maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in sida Ilaahay uu doonayo inaan anigu u dhaqmo.
Sida Ilaahay uu doonayo inaan u labisto, sida Ilaahay uu doonayo inaan u socdo, sida Ilaahay uu doonayo in waxaweye dhaqankayga iyo suluugaygu noqdo, ee aan ahayn sida anigu aan doonayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha daawada u noqonaysa fadliga xijaabka, asturnaanta xijaabka sharciga ah fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah tawfiir alqudwaat asaalixa, dadka saalixa ee wanaagsan ee saalixaadka ah ee qudwaadka ah, dadka in qofku siiradoodii iyo dhaqankoodii qofku akhriyo. Waxaa kaloo ka mid ah tacziiz athiqa bilhuwiya alislaamiya, qofku inuu ku faano diinta islaamka qofku haysto, diin dhammaystiran, diin la yaab leh. Daartan aynu joogno, akhawaati fillah, lagu waari maayo, in yar baa la joogaya, imtixaan baa lagu jiraa. Raggana imtixaan baa haysta ku filan, dumarkana imtixaan baa haysta ku filan. Ilaahayna wuxuu uhi: khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Labadiina qoloba imtixaan baa idinku socda, waxaan la eegaya imtixaanka inaad ku baastaan iyo inaad ku dhacdaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waqti maxaan haystaa dee ma garanay, lakin waxaan filaya waqti waa iga dhacay. Qodobka afraad, dacfu aliimaan walcibaada. Runtii inay aad cibaadada iyo iimaanka in badanoo ka mid a hablaheennu hoos u dhac badan runtii uu jiro. Taa waxaa ka dhalanaya qafladdu inay badnaato, waxaa ka dhalanaya dikrigu inuu yaraado, ducada qofku Ilahay subxana wa tacala uu ku xurmayo in ay yaraato. Waxaa ka dhalanaya in walaashii xidhiidhkii ay la samaynaysay xagga qur'aanka inuu yaraado, oo haddii la weydiiyo lana goormaa kuu dambaysay waqti aad akhrisato qur'aan, ay tira wallahi ma xasuusto. Goormaa kuu dambaysay goor aad tafsiir fadhiisato ama aad dhegaysato, aad ka faa'iidaysato, aad tiraahdo wallahi ma xasuusto. Taas marka runtii waa caqabad aad iyo aad u weyn. Cilaajkeedu waa maxay? Waa in salaadaha waqtiyadeeda la ilaaliyo, asalaatu fii awqaatiha, salaad walba waqtigeeda inaad ilaaliso, sunnooyinka in la ilaaliyo ka horeeya salaadaha iyo kuwa ka dambeeya salaadaha. Waayo sunnooyinkaasi, akhawaati fillaah, waxay yihiin xaajis, waxa ay yihiin teed qofka waxa weeyaan xidhaya, oo qofka tusaale ahaan marka naftiisu ay yaro daciifto ama ay hoos u dhacdo, sunnooyinka qofku uu ku dadaalayo waxa ay keenaysaa in waajibaadkii, hadduu sunnooyinka qofku uu dayaco, waajibkii qofku aanu dayicin. Waxaa kaloo ka mid a wirdi joogto ah qofku inuu samaysto xagga qur'aanka, walaasheen ay samaysato wirdi, barnaamij adkaar ah, adkaarta Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa in waxa weye la farabadiyo. Inan baa mar waxay tiri maalin jimce iyo habeenkeed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku saliyay 72,000 oo goor, 72,000 oo goor salliga nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Inan kale mar waxay igu tiri wax dhibaatooyin badan oo haystay iyo mashaakil badan Ilahay subxana wa tacala waxa uu igaga dulqaaday salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhawaati fillah, waqti aad iyo aad u dhib badan baynu ku suganna, waqti haddii qofku aanu Ilaahay ku xidhmin oo xadhigga Ilahay subxana wa tacala qofku aanu qabsan oo Ilaahay aanu qofku isu dulaynin oo xadhigga Ilaahay qofku aanu si dhaba qofku aanu ugu xidhmin, waqti qofku uu hoogayo oo khasaarayo oo ba'ayo oo waxa weye dhibaatooyin oo dhan iyo warwar iyo walbahaar oo dhan qofka ay isugu imanayaan baynu ku suganna. Suxbatu saalixaat, hablaha saalixaadka wan wanaagsan qofku inuu la saaxiibo, dadka waxa weye diin ahaan kaa fiican ee kaa wanaagsan inaad la saaxiibto oo aad xidhiidhiso, oo marka naftaada iimaanku uu yara hoos u yara dhaco ama waxa weye uu daciifaba aad la xidhiidho oo waxa weeyaan aad isku daydo in waxa weeyaan yani maalan ama aad wax ka faa'iidaysato iyo wixii la mid a. Runtii yani dee aad bay u badan yihiin niqaadku iyo waxyaalaha waxa weeye, lakin insha Allah tabaraka watacaala waxaan isku dayi doonaa biidnillah waqtiyo kale insha Allah tabaraka watacaala mawduucaadka noocana in runtii la badiyo, la dhiirigeliyo oo waxa weeyaan runtii la kobciyo. Waxyaala aad iyo aad u muhiima weeyaan. Runtii intii ii qornaa nus baan filaya hadda inaynu sheegnay, laakiin insha Allah waqtiyo kale baynu dhammaystiri doonaa. Ilahay subxana watacaala tawfiiqda ina waafajiyo hablaha barakaysan, Ilahay subxana watacaala barakadooda Ilahay sii siyaadiyo ana kordhiyo, cilmiga iyo diinka ay bartayna Ilahay subxana watacaala ku anfaco, tawfiiqda khayr addunya khayr aakhiraba Ilahay subxana watacaala ku arsaaqo dhammaanteenba. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.